Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulan xasaasi ah la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulan xasaasi ah saacado socday ayay wada qaateen wafdi uu hogaaminaya James Swan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo weliba kulankaasi ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaa looga arrinsaday kulankaasi, waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa maxay uga dhigan tahay wafdigani Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey aan u ogsoonahay in uu dacwad ka gudbiyey erge hore oo Deni sidan oo kaleeto ula kulantay. Iyadana waa arrin aad iyo aada loo hadlayo. Waxaan ogsoonayn in ergeygii ka horreeyey James Swan, gabadhii ka horreysay, markay booqatay Garowe, kulanna ay la qaadatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inuu dacwad Qaramada Midoobay u gudbiyo la xidhiidha in la bedelo qofkaasi, islamarkaana uu jabiyey sharcigii iyo awaamirtii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba James Swan kursigiisa ma ku waayi doonaa ama shaqadiisa ma ku waayi doonaa oo Xasan dacwad ma ka gudbin doonaa? Sideese u arkaa kulankaasi ay Qaramada Midoobay bogaadisay, qodobada ka soo baxay iyo mahadcelinta ay ula tageen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo laba iyadana inaan ka dul istaagno arrin reer Puntland kala qaybisay, maalmihii ugu dambeysayna baraha bulshada si weyn u haysatay, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto bulshaduna ay aad ugu kala qaybsantay, dhaawici gaadhay halganka ciribtirka kooxda khawaarijta ee hadda gebagabada taagan. Iyadana arrintaas oo maanta magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland lagu soo gebagabeeyey, muhiimad gaaran u leh shacabka reer Puntland, iyadana waan iftiimin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, howlgalladii ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo xogihii ka soo kordhay tan iyo tabinteenii ka horreysay, iyadana waan soo qaadanaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa kaarka codbixinta doorashada ee dowladda federaalka sida qarsoodida ay kusoo gelisay qaybo ka mida gobolka Mudug iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay, iyo Puntland awaamirta adag ee ay ka soo saartay ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta waxaa kulan xasaasi a wada qaatay madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminahayo ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, James Swan. Kulankan oo saacado qaatay ayaa Qaramada Midoobay waxa ay Puntland ku bogaadisay, uga mahadcelisay dagaalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish, guulaha Puntland ay soo hoysay iyo sidoo kaleeto sida Puntland ay ugu dhabar adagtay ama ay ugu qalab qaadatay sidii kooxdaasi gebi ahaanba deegaanada Puntland looga saari lahaa. James Swan wuxuu uga mahadceliyey Puntland guulaha waaweyn ee ay gaadhay iyo sida midho dhalka leh ee dagaalkaasi ay guulaha uga soo hoysay, ee Puntlandna ay ugu bixisay qiimaha aadka u sarreeya la dagaalanka kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish. Intaasi kadib waxaa laga wada hadlay horumarinta iyo sidoo kaleeto mashaariicaha iyo gargaarka bini-aadanimo ee Puntland iyo sidii Qaramada Midoobay ama sida ay Qaramada Midoobay uga go-an tahay garab istaagga dowladda Puntland ay la garab taagan tahay. Waxaa kale oo laga wada hadlay amniga Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay Puntland naftirkeeda inay qayb ka qaadato, iyadoo weliba qoraalka laguma soo qorin oo fil pageka ama mareegta madaxtooyada lama soo gelinin, laakiin warar hoose ayay xaqiijiyeen in lasoo wada qaaday sidii wadahadal looga geli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu wajahayo iyo isqaqabsiga la xidhiidha hanaanka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, sida ay u qabsoomayaan ee Puntlandna ay meesha adag ka taagan tahay, iyo sidii looga wada hadli lahaa, James Swanna markaasi uu qeyb dhedhexaadineed uu uga qaadan lahaa ayaa iyadana laga wada hadlay baa layidhi. Arrintan hadda ka hor ergeygii ka horreeyey James Swan ayaa guda galay oo damcay in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka la dhedhexaadiyo oo wadahadal iyo gogol Lagu soo dhameeyo. Kadib markii ergeedii ay ku laabatay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwad ka gudbiyey ka dhan ah ergeygaasi in Qaramada Midoobay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bedelo, waana midda sababtay in James Swan lagu soo bedelo oo ilaa iyo hadda uu yahay ergeyga kumeelgaadhka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Haddaba arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, maadaama madaxweynuhu mar walba uu ka xumaado mahad celinta iyo guulaha Puntland ay gaadho iyo weliba sida madaxweynaha Puntland isaga dhinaciisa ay uga go-an tahay in khilaafka Soomaaliya la dhammeeyo, weliba gaar ahaanka Puntland iyo dowladda dhexe la dhammeeyo, oo mar walbana madaxweynuhu uu goobaha markaasi uu ka hadliyo khudbadihiisa uu kusoo daro in Puntland inay diyaar u tahay inay la garnaqsato dowladda federaalka oo ay kala xaajooto waxyaabaha la isku hayo, oo ay haddii laga gal waxa weeye ay Puntland laga gar helo ay raaligelin bixinayso weliba, oo Puntland ay diyaar u tahay inay garnaqsato. Markay ergooyinku sidaasoo kale usoo bandhigaan, madaxweynuhu dacwad buu gudbin jiray. James Swan hadda wuxuu imaaday Puntland, wada hadal buu la galay Saciid Deni, kulan bay wada qaateen. Denina wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in la dhammeeyo khilaafka, Puntland inay diyaar u tahay inay la garnaqsato dowladda dhexe, Puntland inay diyaar u tahay inay ka shaqayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba intaa markuu yidhi James Swan waa u mahad celiyey Puntland, markuu Muqdisho tagana war buu soo saari doonaa Xasan. Marka waxaa la leeyahay James Swan haddana ma ka dacwoon doonaayo, ma dhihi doonaa haddaan ahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed Qaramada Midoobey iga bedela? Waxa uu madaxweynuhu aad uga xumaadaa Deni baa diyaar u ah in la dhammeeyo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland udhexeeya, Deni baa diyaar u ah wadaxaajood iyo garnaqsi. Waxaan ogsoonayn, dib aan idiin xusuusiya, raalli ahaada hadalka inaan ugu dheereeyo ma rabee, dib aan idiin xusuusiyo. Madaxweynaha Soomaaliya markuu kursiga ku guulaystay dhowr bilood uu joogay, Deniya isaga kala boodeen, waxa uu magacaabay ergey, ergeyo fara badan buu magacaabay: ergeyga abaaraha, musiibooyinkii abaaraha iyo ergeyga dib u heshiisiinta. Ergeyga dib u heshiisiinta waxaa loo magacaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku xulufo ay ahaayeen. Ergeygii markii la magacaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan waxay ka wada hadleen sidii Saciid Deni gogol loo dhigi lahaa, loo wada hadli lahaa. Sheekh Shariif baa afkiisa ka yidhi, oo baraha bulshadaad ka raadin kartaan ood fiirin kartaan haddii loo baahdo oo qoraaladiina ay u baahato noo soo dirna, linkigaan idiin soo saaraya qeybta commentiga oo wax dhiba male. Sheekh Shariif wuxuu marar badan ka hadla uu yidhi, markaan intaan Deni la fadhiisanay soo dhammaynay, diyaar baanahay uu yidhi inaan nala aan wada fadhiisanno oon wada xaajoonno oon wada garnaqsanno. Madaxweyne Xasan baa na diiday buu yidhi oo nooga baxay. Madaxweyne Xasan ayaa na diiday oo nooga baxay buu yidhi. Waxaa ku xigay haddana ergey kale oo mar kale Sheekh Shariif haddana la diray iyo raguu la socdo, haddana Xasan baa nooga baxay buu yidhi. Soo laba jeer maaha. Mar kaleeta haddana waxaa madaxweynuhu uu diray erge kaleeto oo ayadana waxa weeye Deni la soo fadhiisto, iyanagu diyaar baa nahay. Kadib markay Muqdisho kusoo laabteen, waa maqasheen iyadoo tviyada ka hadlaya, Muqdisho markaan kusoo laabanay madaxtooyadii baaba nalaga furi waayey baa layidhi, madaxweynihiina waa nala kulmi diiday. Waa meeqo jeer Deni intaasoo jeer? Waa saddex jeer. Deni intaasoo jeer buu soo jeediyey oo uu yidhi, war diyaar baan u ahay inaan la fadhiista madaxweynahon la garnaqsadaan diyaar u ahay. Lacag buu doonayaa, wuu shiiday, wuuse soo dhiibi doonaa. Baraha bulshada intii lacaga loo qaybiyey ayaa waxa weeye lagu baahiyey, taasaa loogu jawaabay. Caleemasaarkiisii Deni waad ogsoonaydeen in gogol uu dhigay, uu yidhi madaxweynaha waxaan isku hayno gogol baan Garowe dhigayna, annaga qabanqaabadeeda samaynayna, diyaar baan u nahay buu yidhi iyadana inaan la xaajoono. Madaxweynuhu markaa iyada wuxuu u magacaabay afkiisaba siduu nooga sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa loo magacaabo, layidhi adigu xaggaanada qorshaheeda qabo, Denina xaggiisiiyo hawshiisiiyo cidduu u xilsaaran ha u xilsaarto, gogashana Garowa ka dhiga, aynu dhammayna khilaaf. Xaggee ku dambaysay arrinta? Xaggee ku dambaysay? Lama hayo. Xasan waa diiday. Muxuu u diiday? Maxay tahay marka xanta hoose ee soo baxaysaa? Waxay tahay lacaga malaayiina oo Puntland horta ay lahayd dalan baa la siiyey. Meelna laguma sheegi karo, lamana dandhabi karo, lama hayo, meel lagu sheegaya ma jiro.
Waa midda labaadee, soo bixitaankiisii Deni baa lacaga malaayiina ku bixiyo, heshiis bay ku ahaayeen baa layidhi, waxbay kala saxiixdeen. Waa xanta hooseya, xanta hoose wey. Cidna ma rabi inaan ugu gafo anigu oo afkayga ugu gafo. Waxaan waa xanta hoose soo baxaysa weeye, wax qoran oo qoraal oo meel yaallana maaha. Saciid Deniyo isaga heshiis bay ahaayeen: haddaan soo baxo waxaas waxaasaad leedahay, haddaan soo baxo adigana soo baxo waxaas waxaas. Heshiis bay ahaayeen. Heshiiskiina iyadana waa buriyo, waa ka baxay oo waa burburiyey, oo ballantii iyadana waa jebiyey. Keligiina maho Deni, keligii maahe ballan laga jabiye. Madashii lagu Badbaado Qaran la baxday waad ogsoonaydeen intay dhanaayeen. Maxaa lagu heshiiyey? Farmaajo ay kasoo wada horjeedeenoo Deni baa ku jiro, waxaa ku jiray ninka la yidhahda Axmed Madoobe baa ku jiray, oo Xasan Cali Khayraa ku jiray, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku jiray, oo ninkan waxaa weeye waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jiro, rag adag baa ku jiray. Xaggay ku dambeysay? Waa midda marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba uu leeyahay ballan ma laha Xasan Sheekh Maxamuud, waana abaallaawe uu leeyahay, mar walbuu la taagan yahay, abaal ma galabi, waa abaallaawo buu yidhi Xasan, abaallaawo wey. Walow siyaasaddu gebigeedaba iska khiyaamo ay tahay, haddanana in dee ragga kula shaqeeyay qaybo ka mida aada wada tahay waa ku guul siyaasadeed iyo ballanka soo bax. Inaad kulligood ka wada tagtood waxa weye buudka kula tubato wax fiicani maaha. Marka waa arrimaha madaxweynaha lagu eedaynayo weye. Marka heshiisya noocaasaa jiray oo Xasan iyo xulufadiisii oo Deni uu ka mid yahay u dhexeeyey. Marka waxaasoo dhan in lasoo faago ayuu diidi, waana laga garheli baa la yidhi. Wuxuu ogsoon yahay in laga garhelayo, sidaas awgeed marka ma rabo inuu gogol iska daaye ay fadhi iskugu imaadaan, ma doonayo. Sidaa awgeed buu marka madaxweynuhu uga cararayaa inuu kulan balla qaataa la yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba laakiin dan maxaa u ah dalkeenna? Dalkeenna waxaa dan u ah midnimadiisa in laga shaqeeyo, wadajirkiisa laga shaqeeyo, isku imaad laga shaqeeyo, cidda tabanaysa lala fadhiisto. Waan tabar yarnahay, dalkeennu aad buu u tabar yaryahay. Maxaa looga shaqayn lahaya marka? Yaa diidan? Madaxweynaha Soomaaliya diidan. Wixii dan inoo ahaa taasay ahayd, laakiin madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan in dadka tabashooyinka qaba lala hadlo oo lala fadhiisto. Taasi marka taas weeye. James Swan warqad buu soo saari doonaa, waynu eegi doonaa falcelinta dowladda federaalka iyo sida ay markaasi uga falceliso. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, arrin muhiimad gaara ule bulshada reer Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kusoo gabagabowday. Maalmihii ugu dambeeyeyna taagtaag baraha bulshada baa jiray. Muuqaal baan anigu ka sameeyey oo aan ka waxa weye aynugu soo bandhigay siyaasiyiin badan iyo wasiiro oo xildhibaano oo waxa weye xilal kala duwan soo qabtay iyo culimo udiinba kasoo jawaabay. Waa arrintii u dhexaysay Genaraal Ayuub iyo sidoo kaleeto sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekhulbeled ay reer Puntland u yaqaanaan. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf arrin buu ka hadlay oo ahayd in Daacish ay yihiin niman muslimiin oo gaalo aysan ahayn, munaafiqiinna aysan ahayn, aanan la dili karin, midka dhaawaca la dhammaystiri karin, dilkooduna uu yahay mid aan waxa weeye bannaanayn, laakiin ay yihiin niman inagu soo xadgudubay, carruurtooda iyo haweenkoodana aan lagu xadgudbi karin iyo hantidooda baan lagu xadgudbi karin. Sheekhu maalin maalmo ka hor markuu bilaabanayay halgankaas waxa uu yidhi dilkoodu waa bannaan yahay oo la dagaalankoodu waa bannaan yahay, oo ninka sooman inuu afuraayey oo waxa weeye uu u afuraayey way u bannaan tahay. Laakiin arrintan dambaa xoogaa walaac keentay, shaki badanna abuurtay. Sidaas awgeed ayaa marka sheekh ninkii la dhahayay Kabtan Ayuub baa intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi, isagana sheekha uu ku fogaadee, wuxuu yidhi shacabka buu yidhi iyo ciidanka Puntland ee geesiyaasha intaan la qaniimaysanin buu yidhi, kuwa argagixisada waa in la qaniimaysto lagu yaaca buu yidhi. Sheekha iyo hawlihiisi iyo xaafadiisa waa in lagu yaaca buu yidhi. Xoogaa arrintaas baa marka khilaaf xooggan dhalisay. Shacabkuna waa ku kala jabeen, siyaasiyiintuna way ku kala jabtay, walbahaar badan biyo waxay walaac badan bayna keentayoo in ay khilaafkaas Puntland dagaalkaas ay wadarta u wada tahay ee culimiya caamaba lagu wada jiro inay xoogaa ay waxa weeye ay hakad ku ay geliso ayaa aada looga walaacay. Ugu dambayn culimada iyo dadka caqliga saaxiibka u ah iyo dowladdaba dadaallo ay ku bixiyeen, waxaa lasoo gebagabeeyey khilaafkaas oo lasoo afjaray. Kabtan Ayuubna raaligelin buu bixiyey, isimadiisiiyo odayaashiisuna raaligelin bay bixiyeen, cumaamad bay sheekhi saareen.
Sheekhuna ummadii Soomaaliyeed raaligelin buu ka siiyey. Hadalka waa la si kalea loo turjumay. Dagaalka waan ka midaysanahay reer Puntlandow, dagaalka waxa weeye mid baan ka wadanahay buy, oo culimo iyo caamaba waan ku wada jirnaa buu yidhi. Waxaa kaloo intaa uu sii raaciyey oo dowladda Puntland uu faray iyadu inay mas-uul ka tahay dagaalkaas, la doonayana inay shacabkeeda cidda fadqalaalada iyo khilaafka abuuraysa ay ka hortagto oo ay ilaaliso, iyadaa looga baahan yahay buu yidhi. Haddii cidi ay bilowda inay dagaalkaa hagardaamayso, dowladdaa nooga mas-uuloo la rabaa buu yidhi inay soo qabato oo markaasi ay ka hortagto. Taana dowladda ayuu si gaara sheekhu uu mas-uuliyaddeeda u tilmaamay. Si kastaba hawshaa waa la dhameeyey. Anigan Santaaga oo halkan muuqaalo kaga baahiyeyna raaligelin baan iyadana bixinayaa cid walba oo hadalkii ama muuqaalkii hore uu taabtay oo xoogaa u arkaysay inaan dhinac u janjeero. Anigu mar walba waxaan taageerayaa dagaalkaas, ciddii taageertaan taageeraya, ciddii ka hor imaataan ka hor imaanaya. Cid gaar ah oon anigu wax u qabo ama waxna dhex mareenna ma jiro. Marka taasna iyadana waxaan leeyahay dhammaan boqolaalka ama boqolaalka kun ay nagu xidhan ee bartayda ku xidhan YouTube-ka Warsame TV, Warsame Media iyo sidoo kale Warsame TV oo qeybta Facebooka iyo YouTube-ka gaarkaa ee Weriye Santaagba, waxaan leeyahay bulshada igu xidhan waa bulsho qiimo badan, raalli ahaada. Si qiimo badan oo sharaf badan baad mar walba igu xidhantihiin ood iga dhiirigelisaan. Hawshu halganku halkiisii ayuu kasii soconayaa, taasina innaga waa xaggeenna. Dhinaca howlgalkii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari meel fiican bay marayaan oo aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Sidaad arkayseenba muuqaalkii hordhacee yara ee aan shashada soo saaray, saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in Daacish meelihii ugu dambeeyey togga waddooyinka ay kusoo xidhmayeen ay ugu tageen gawaadhidii ugu dambeeyey.